Walaalow, yarkaas iyo dad badan oo waxaa jiray baryahanba badda ay soo tufaysay badda. Marka waxaa jiro waxyaaba la dhahay jiidmaal ama isbiga dhahaan dadka xeebleyda. Badda dabeel yaraa jirto oo maxaa la dhahaa dadka dib u jiideyso. Marka yarkan wuxuu ka mid ahaa dadkii meesha usoo dalxiis tagay. Wax badan oo laga warhayo ma jirin. Markii la waayey muddo dheer kadib ayaa dadki iswareysteen oo dhaheen qofkii aaway. Ugu dambeyn badii dib usoo tuftay, sidaas ayaa lagu arkay. Marka ayaantan dhanba waxaa nagu soo noqnoqonaysa kiisaskan celcelis ahaan bishaan ilaa wax 10 qofood dhan oo sidaan oo kale ama lasoo badbaadiyey ama toodii ay gashay oo meesha ku dhintay ayaa jiro.
Waa gartay guddoomiye, toddobaad gudihiisa waxaa la sheegay dad gaaraya 5 ruux in baddu ay qaaday. Marka ka maamul ahaan ma jira miyaa ciidan ama dad gaar ah oo badbaado u sameynayo markii xaaladaha ceynkaa oo kale ay yimaadaan?
Waxaan sameynay qaab looga hortegayo arrintan oo waxaan sameynay gawaariyan waxaan ku xirnay mikrofoono dadkii bulshada meesha yimaado aan ku wacyigelinayno oo u sheegayno badda inay maxaa la dhahaa. Maalmihii hore bisha bilowgeedii, bisha hadda January dhamaatay bilowgeedii ee dhacdadan bilaabatay. Hadda qeybtii dambe bisha wuu yaraaday oo dhimashadii iyo kiisaskan way yaraadeen. Hadda dib waxa waaye meydad banaan ka yimid oo bado kale ka imaaday iyo meydkan hadda dhacdadan iyo gabar hadda maqan oo la raadinayo, intaasaa jiro. Welina meeshaan yaa kasii wadeynaa. Qorshaheena waxaa waaye in bulshada meeshaas ku dalxiisayso si wacan oo wanaagsan ay u dalxiisaan. Annagana aan sameyno, horeyna waa u sameynay doomo oo u diyaarsan qof haddii lasoo sheego in xaaladiisa ay noqoto maxaa la dhahaa ay adag tahay, isla markii doomahaas ay ka gaaraan rag quusaayayaal ah iyo waxa dhan waa u diyaarin. Laakiin saasay tahay dadku lama tashanayaan oo wacyigii iyo wixii jiray markii loo sheegana waa iska dhegatirayaan. Badda meelo qaar aanan laga gelin ama la arkayn ay ka galayaan, sidaas ayayna dhacdooyinkan ku dhacaan.
Haye, maadaama aad sheegtay in dooma iyo dad quusaayaal ah aa u diyaariseen badbaadada dadka ee usoo dalxiis tagayo xeebta, maxaa keena marka dhacdooyinkan in ay soo laalaabtaan weliba toddobaad gudihiisa dhowr dhacdo kala duwan inay ka dhacdo xeebta?
Toddobaadkan horta dhacdada ka dhacda maaha dhacdadana u horeyso. Dhacdadii kale waxaa badda ayaa soo tufta qof. Badda marka dhowr meel ay ka keeni kartaa dabeesha, bada kaleetay ka keeni kartaa. Meydka in ay soo tufto badda ma ka dhigana in meesha uu ku dhintay, meelo kale asagoo ku dhintay baddi soo tufi kartaa. Sidaas si lamid eh marka waxaa jirto maalmaha dadka ay ku badan yihiin ayaan doomaha marka annaga u kireenaa oo dadka dhahnaa doomihii aan u sameynaa nidaamkii ay dadka kusoo badbaadinayeen. Maalmo marka maalmaha ay badda cidlada tahay oo dadna aynan joogin, wax dooma hadda markaas oo gooni ah ma jiraan.
Haye.
Marka bulshada warbaahinta naftirkeeda waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan oo arrintaas wacyigeliyaan bulshadii, ayna u sheegaan badda bilahan oo kale in ay kacsan tahay oo dabeelo ay jiraan oo aanan lagu degdegi karin.
Haye.
Marka waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah marka in waqtiyadii ay faaruqa tahay oo cidlada ay tahay dadka inay galaan.
Waan gartay. Marka wacyigelinta bulshada aad ka wacyigelinaysaan, sida aad sheegtay baabuur inaad mikrofona aad ku xirtaan, goormeed bilowdeen marka?
Bishii January markii dhacdadii koowaad ee dhacdaybo isla markaasaan bilownay, muddona waa wadnay. Waa kiisaskii noocan ahaa aaday u yaraadeen alxamdulilah, balse hadda ay dib usoo cusboonaadeen. Daraad oo meyd ay badda soo tuftay oo meydkaasna aan saadaalinayno in meelo kale ay ka dhacday arrinta, balse ay badda soo tuftay, iyo kiiskan hadda caawa dhacay, intaas waxaan ahayn ma hayno. Insha Allah berito oo jimco ahna waxaan rajeynaynaa sida ugu badan in aan uga howlgali doono si aan uga hortagno naf muwaadin meeshaas inaynan ku go-in.
Haye, Sida wararku ay sheegayaan, wiilka wariyaha maanta badda ku geeriyooday waxaa la sheegay in qof isagoo badbaadinayo ee halkaa tiisu gashay.
Igu cel, maxaa dhahda?
Sida wararka qaar aynu ku helayno, wiilka wariyaha maanta badda ay qaaday waxaa la sheegay asigoo qof badbaadinayo in uu ku geeriyoodo, asiguna halkaa badda ay ku qaaday.
Arrintaas ma caddeyn karno, sababtoo ah baddan qof dabaal yaqaan oo taf ah ma si fudud uguma dhinto, oo waa bad degan oo hirarkeedu ay yaryihiin. Ma islihi arrintaas inay jirto.
Haye, marka maxaad ugu baaqaysaa marka bulshada ku dhaqan deegaanka Jasiiro iyo dadka dalxiis ahaan u imaanayo xeebta?
Fursadan qaaliga anoo ka faa'iidaysanaya, bulshada waxaan ugu baaqayaa in ay, maxaa la dhahaa, aynan gelin badda xiliyadan badda ay kacsan tahay oo dabeelaha ay jiraan, inay ka digtoonaadaan oo ay ka taxadaraan. Haddii ay dhacdo arkaanna, sida ugu dhaqsiyaha badan ciidan u gaar ah oo boolis ah meesha joogo inay la soo wadaagaan. Keliga ugu sokeeyo hadday la wadaagaan, isla markii automatic maamulka wuxuu ka jawaabaa dhacdadii dhacday oo si fudud ayuu kusoo badbaadinaa. Bulshada inaynan isdhiganin oo aynan galin badda marka ay kacsan tahay. Sidoo kale riboortkana waqti hore inay soo gudbiyaan. Arrintaasa ugu faa'iidaysana.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.